Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dilhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hore ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu weyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xildhibaano u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha shiidka ee si weyn loo hadalhayo. Shirka dib u eegista dastuurka oo galay maalintii saddexaad ayaa maanta lagu dhageystay aragtida dhalinyarada. Ururka haweenka qaranka oo kulan baroordiiq ah u qabtay dadkii ku dhintay qaraxii xeebta Liido. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaano u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha shiidka ee si weyn loo hadalhayo, iyadoo muddooyinkii dambe bulshada ee isla dhex maraysay dhaqaale xumo iyo shiid ka jira magaalada Muqdisho. Ayaa arrintaas waxaa ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kuwa ka qaylinaya shiidka ku tilmaamay tuugo iyo kuwa Shabaabka la shaqeysan jiray. Hadalka madaxweynaha waxaa dhankooda kasoo jawaabay xildhibaano, kuwa oo sheegay in madaxweynuhu u gafay dhalinyarada, iyagoo dalbaday raaligelin.
Khudbadaas madaxweynaha uu shalay masaajid ka jeediyey waa dhegaystay. Arrimihii shiidka ka hadlaysay madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo iyo shabaabka dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay, arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqo la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskax ahaan waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu arrintaas raalligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka waxbartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay. Marka Ilaahay faraj ha noo wada furo. Waxaan u rajaynayaa dalkan mid maanta meeshuu taagan yahay mid ka wanaagsan oo barwaaqo leh, annagoo dhanoo wada shaqo helnay, ummaddoo dhanoo wada shaqaynayso, gabdhahoo wada shaqaynaayaan Ilaahaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin shaqo waa haystaa Soomaaliya.
Ha, laakiin waxba ma taraysee. Ani haddii mid walaalkey gaajo hayso ama uu shaqo haysanin, boqolkiiba intaas 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqo la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male. Shaqada aan haysto ani waxay niyaddayda iyo wanaaggeeda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeedoo wada faraxsan, dhallinyaradoo wada faraxsan, ayagoo dhan wada shaqo haystaan. Taasaa ay noloshayda ani macaanteeda ku jirtaa.
Labada soconnaba shalay madaxweynuhu baarla wuxuu ka hor istaagay siday caadada u ahayd isaga madaxweynuhu uusan rabinba inuu dadka hor istaago meelaha ma aragtay ama idaacadaha aan asaga gaarka u ahayn uu ugu yimaado. Sida caado u ahayd wuxuu ka istaagay masaajidka, oona runtii inta badan looga hadlay masaajidka waxyaalaha wanaagsan oon beenta iyo munaaqafada aan ku jirin. Marka madaxweynaha caadadiis baay wax la yaabla maaha, waa wuxuu mar walba uu maaragtay xaggaas uu dadka uu kaga maaragtay kaga wacdiyo, uu rabo inay uga soo dhowaadaan. Dadkuna inta badan way barteen oo masaajidka waxa laga yidhaahdaba inaysan wax jiro aysan ahayn ayay og yihiin, oo wax wanaaga inaysan madaxweynaha uusan xagga kaga hadlayn way og yihiin. Shalay runtii wuxuu sheegay wax dadku inta badanba Shacabka ay runtiiba ay ka seexan waayeen oo ah dhallinyaradii shalay uu ku tilmaamay inay marna yihiin tuugo, marna ay yihiin dad u shaqeeya Al-Shabaab. Wax laga filayey maaha inuu arrinkaas ku hadlo madaxweynaha. Dhallinyaradu laba siba waa u dhibban yihiin. Mar waa u dhibban yihiinoo meelaha lagu qarxinayaa, waayada Liido markii ugu dambeysay lagu baabi'iyey oo lagu qarxiyey. Madaxweynuhuna marka inuu maanta uu ka yidhaahdo saa oo yidhaahdo dhallinyaradu waa tuugo, dhallinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada, waa wax aan laga filayn madaxweynuhu. Madaxweynaha dhallinyarada madaxweynaad u tahay, lagamana filayn inaa arrinkaas aad tiraahdid, adigayna maaragtay kugu soo noqonaysa hadalkaas.
Shirka dib u eegista dastuurka ayaa galay maalintii saddexaad oo maanta lagu dhageystay aragtida dhalinyarada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaa magaalada Muqdisho maalintii saddexaad oo xiriira ka socda kulamada la tashiga bulshada ee ay wadaan hay-adaha dib u eegista iyo hirgelinta wax ka beddelka dastuurka u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Heshiisyada siyaasadeed ee hadda saameynta ku leh shantan cutub waa labadaas heshiis waaye aad meesha ku aragtaan. Waa heshiiska astaynta awoodaha oo hay-adaha.
Kulanka maanta oo ay soo agaasimeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee baarlamaanka labadiisa gole iyo Wasaaradda Arrimaha Cadaaladda iyo Dastuurka ayaa ujeedadiisu ahaa in qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed laga talageliyo dib u eegista cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka oo uu hadda gacanta ku hayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka oo ah hay-adda u xilsaaran diyaarinta dastuurka. Kulanka maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xogayaha guddiga la socodka dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn madasha waxaa daahfuray guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Hirgelinta Dib u Eegista iyo Waxkabeddelka Dastuurka Burhaan Aadan Cumar, isagoo uu soo dhaweeyey dhalinyarada islamarkaana ku baraarujiyey doorkooda waxkabeddelka dastuurka, isagoo oo tilmaamay in dhalinyaradu ay muhiim u yihiin guddiga si aragtidooda loo xambaaro looguna dabaqo waxkabeddelka dastuurka ee qorshihiisa lagu guda jiro.
Maantay fursad weyn waxay u tahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inay door weyn ka ciyaaraan dib u eegista dastuurka iyo dastuurkan hadda dib u eegis ku socoto, oo laga yaabo markii hore la qorayay fursad inaynu u helin, laakiin hadda aad fursad u hesheen. Cutubyadii hore hadda markaan sameynaynay, runtii dhalinyaradu door muhiim ah bay ka ciyaareen. Sidii loo baahnaa ha ka yaraato, laakiin door muhiim ah oo waxaa laga dareemi karaa cutubyadii hadda la bedelay, cutubka labaadba, qodobka 29aad, laba faqro oo cusub oo dhalinyarada ka hadlaya oo xuquuqdooda ka hadlaya, ama ha noqoto in skills iyo xirfado fiican iyo waxbarasho tayo leh helaan ha noqoto, ama ha noqoto in ay dowladda khasab uga dhigayo in ay fursado cusub oo shaqo abuur iyo dhinac kasta isugu jira ay farayso. Marka taas waxay dareemeysaa in fursaddaas aysan horey u jirin hadda la helay, oo codkiina markii la maqlo oo aad ka qayb qaadataan ay tahay ma taqaannaa in mustaqbalka dalka iyo siduu u ekaanayo dalkan in documenti ugu muhiimsanaa aada qayb ka noqotaan. Runtii fursad qaali ay tahay. Maanta waxaan rajeynaynaa cutubyadan halkan loo fadhiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed halkan kuma dhamma, laakiin fursadahan iyo kuwa lamida waa la geyn doonaa gobollada, la tegi doonaa dowlad goboleedyada iyo maamulada kaleba waa la tegi doonaa, fursadahan waa heli doonaa. Sidoo kale waxaa fursad weyn usii helayaan dhalinyarada barnaamijka digitalka ahaa oo lagu soo bandhigi doono la tashiyadan, oo qofkan fursad u helin toos ah inay uga qayb qaataan siday ma taqaannaa fursadahaas codkooda uga dhiibtaan. Waxaan leeyahay maanta fursad intiina halkan fadhida fursad waxay u leedihiin In aada qodobadan iyo su-aalahan la weydiin doono aad ka dhigataan.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa isna ka hadlay madasha, isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay dhiibtaan aragtidooda kana jawaabaan su-aalaha uu soo diyaariyey guddiga, si aragtidooda loogu dabaqo wax kabeddelka dastuurka.
Weligeen annaga dastuur laga doodaa ma arkin, meel looga hadlaa ma arkin, masiirkeenana lama weydiinin, meeshaan u soconna lama weydiinin, waana la gaardisiin jiray. Ma garateen? Waana la gaardisiin jiray. Yani cid caqligeenna u baahnayd ma jirin, cid ra'yigeenna iyo aragtideenna u baahnayd maysan jirin. Intaas waa fahamteen aan malaynaa muhiimadda ay leedahay in maanta caqligiina iyo aragtidiina dukumiinti la sameeyo. Kan ugu muhiimsan oo dowlad iyo dadweyne ka dhexeeya waa dastuur. Dowlad iyo dadweyne dukumiinti ka dhexeeya oo ka muhiimsan dastuur ma jiro. Waa meesha ay ku heshiiyaan dadweynuhu iyo dowladdu ay ku heshiiyaan waayo. Meeshaas waay meesha aad ka qayb qaadanaysaan, ogaada. Waa meesha aan leeyahay waa taariikhi iyo dhalinyaro, ogaada. Waa taariikh markaan leeyahay hore annaga nooma soo marin, kuwa kalena soo mari doontana oo idinka dambeeyaan ma hubana. Marka waa taariikhi.
Intaasi kadib, dhalinyaradii kasoo qayb galay shirka ayaa aada u bogaadiyey la kulmidda ay hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka la kulmayeen dhalinyarada, waxayna xuseen inay muhiim tahay in dhalinyarada la dhageysto ra'yigooda iyo aragtiyadooda ku aadan dib u eegista dastuurka, maadaama dhalinyaradu ay bulshada ka yihiin 75%.
Su-aasha toddobaad oo sheegaysa golaha wadatashiga qaranka oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qayb ka yihiin ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka iyo madaxda maamul goboleedyada, ma la siiyaa awood dastuuri ah oo dastuurka ma lagu qeexaa mase lagu qeexi maayo? Aniga waxaan qabaa aragti ahaan inaan lagu qeexin. Sababta waxay tahay, Soomaalidu inta badan waa danaystayaal, oo inta madaxda meesha marka ay joogaan inta ugu badan aragtiyada iyo waxa ay soo saarayaan waxa ay ku salayn doonaan shakhsiyaadka marka meesha jooga waxa anfacayo.
Soo meesha su-aal waxaa imaanaysa horta, yaa loo ogol yahay inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Yaa loo ogol yahay aslan? Soo waxaa jirtaa ognahay hablo Soomaaliyeed oo mustaqbalka rabaan inay noqdaan ra-iisul wasaare. Soo hadda camal su-aasha 10aad waxay u dhigeen in guddoomiyaha loo dooranayo labada aqal baarlamaanka ma haysan kartaa ama karaa aa la dhahay. Soo su-aashaasna waxay ahayd in loo dhigo sidaas camal. Hadda waxaa dareemaa in oo xilkaas oo guddoomiyaha oo xooga loo saaraya, maadaama hadda ay gabar heeso. Soo waxaa dhihi lahay in hadda la fiirinayo mustaqbalkan la fiiriyo. Soo dastuurkan dad naga dambeeya si isticmaali doono, mustaqbalka fiiriya oo meesha waxaa kusoo dartiin kartaa ama karaa, soo labada dhinac si balance u noqdaan.
Qodobada ugu muhiimsanaa horta meesha ku jira waxa ahaayeen kuwo badan oo lagula dagaalamayo dadka ajnabiga ee ah. Macnaha markaan leeyahay ajnabiga waa dadka labada baasboor wato iyo kuwa xaasaska ajnabiga qaba iyo waxaas lagula dagaalamayo. Aniga kulli waxaan u saaray horta mayaa u saaray, dad badanna waa ila qabaan. Sababtoo ahna waxa waaye waxaan ka cabsanaynaa inuu hadhow nagu noqdaan double agent. Sidaas daraaddeed marka waan ka diiday.
Da-da ugu yar ee xildhibaanka qofka xildhibaanka noqon kara da-diisa ugu yar, waxaa qabaa in dhalinyarada chance la siiyo da-da 35aad, da-da maadaama da-da 40aad looga baxo da-da dhalinyarnimada. Marka waxaa qabaa 35 iyo wixii ka weyn in chance loo siiyo.
Ii sheeg, xildhibaan ma loo magacaabi karaa ama ma loogu dari karaa wasiirnimo? Waa lagu soo lalaabtay su-aashaas, laakiin ahmiyaddeeda darteed waxaan rabnaa inaan adkayno oo aan, maxaa la yidhahdaa, aragtidayna sidaan ugu adadagnahay inaan halkan ka caddaynaan rabnaa. Aniga arrintaas waxaan isa leeyahay in la yidhaahdo ma lagu dari karaa ama ma loogu dari karaa iskaba daahi, waaba jariimo dalka laga galay iyo khayaano qarnaan aaminsanahay inay tahay. Nin xildhibaan, qof xildhibaan ahaa oo ummad metelayay oo xilkiisa haysto oo mushaarkiisa qaadanayo, xil kaleeto oo kaa ka weyn ama lamida in loogu daro.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, mudane Abukaate Burhaan Aadan Cumar, oo shirka soo xiray Ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxa uu xusay in la tashiyada uu guddigu wado ay kusoo dari doonaan dib u eegista dastuurka.
Aragtidiina iyo arrimaha inaga guuxayay inaan tixgelino, oo runtii waxaad matalaysaan dhammaan ummaddii Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda matalaysaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynayaa insha Allah door weyn aad leedihiin inaad doorkiina si fiican gudataan, qaybna ka noqotaan wacyigelinta, faafinta aragtida saxda iyo aragtiyooyinka loo baahan yahay in dastuurkan qayb ay ka noqdaan, taladiinana la maqlo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa mar labaad mar saddexaad inaan taladiina dhageysano, tixgelino. Waana arki doontaan insha Allah iyadoo tixgashan oo mataqaana warbixinada dambe oo markaan waxaa jiri doona la tashi, wejiga labaad ee la tashiyada loo dhici doona markaan soo diyaarino nuqulka dib-u-eegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Mar labaad mar saddexaad aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah.
Madaxfiidno wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ururka haweenka qaranka ayaa baroordiiq u qabtay dadkii ku dhintay qaraxii xeebta Liido. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
War ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Dalka ma ka ciribtiraynaa shayaadiinta?
Ka soo saara guryaha garawayga, ka soo saara.
Kulankan oo ahaa baroor diiqii duco loo sameynayo dadkii toddobaadkii hore lagu dilay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee Hooyo u Hiili Qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenkiisa amniga siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwo Batuulo Axmed Gaballe, qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ee ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay kulankan baroor diiqda ahaa. Baaqa haweenka ayaa ahaa xamar iyo xurow, xasuuqaha iska qabo xogtiisa keen, si loo xoojiyo kaalinta haweenka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha inay banaanka keenaan xubnaha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya xaafadaha.
Anigoo ku hadlaaya magaca haweenkii shayaadiintu carruurta ka laysay, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, halgamayaasha ah, dalkan sabata bixiyey, aniga oo maanta u soo istaagay halka kan hortiina inaan u dirno maxkamadda Heeg dembiilayaasha shayaadiinta ku howlan inay ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, inta kalena aan gacanteenna ku suulinno. Waxaan rabaa inaan muujinno dareenkeenna. Dareenkeennu ma aha baroor diiq, ma aha oohin, ma aha inaan cabanayno. Geerida waa loo dhashay. Haddii carruur la dilay, haddii rag la dilay, haddii haween la dilay, haddii hooyadii ummadda badbaadisay la gumaaday, waa u dhalanay geerida. Ka cabsan mayno shayaadiinta isoo bahaystay, ka cabsan mayno kuwa gaadmada iyo dhuumashaalka ku yimaada ee carruurta guba, ka cabsan mayno. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku shahiidayno shayaadiinta. War ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Dalka ma ka ciribtiraynaa shayaadiinta? Ma dilaynaa shayaadiinta? Ma rabnaa inaan dalkeenna nabadayno?
Qaar ka mid ah haldoorka haweenka ee ka qayb galay kulankan ayaa ka hadlay doorkooda ku aadan nabadda iyo dhiirigelinta ciidamada ku jira furimaha dagaalka.
Ka soo saara guryaha garawayga, ka soo saara. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga ah inaan guddoomiyaha gobolka aan uga faa'iidaysto degmooyinka diriseyntii iyo waxaan ku leeyahay guryihii la baaraayay. Annaka reer Kaaran haddaanaa ma hoyanno habeenkii oo dhan, waxaan ku jirnaa guryaha inaan baarno. Guddoomiyaha degmada Kaaraan waa wiil dhallinyaraha oo naloo keenay oo guddoomiye noo soo magacaabay. Lagama hoydo, baaridaa lagu jiraa guryaha, howlgalaa socdo.
Maxaa inoo ballana? Inaynu isgarab taagno maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkii shaqaalaha loo dadka loo igmaday inay gobolka ka shaqeeyaan ilaa degmo ilaa waax. Ballan ma inoo tahay haweenka Soomaaliyeed inaynu ka shaqayno? Ballan ma inoo tahay inaynu ciidamada gacan siino?
Ballan bay inoo tahay gobolka Banaadir maamulkiisa inaan gacan siino, wixii aynu aragno aynu u soo sheegno. Madaxnana waxaan ka rabnaa inay noo fududeeyaan sidii aanu la shaqayn lahayn, inay noo fududeeyaan. Boolisku lambar buu leeyahay lasoo waco oo la yidhahdo halkaa soo waca. Iyagana waxaan ka rabnaa mar labaad in aan la kulanno madaxda si aynu wada shaqayn inoo dhex marto, wada shaqaynta loo daadajiyo. Qofkii cadow arkaa uu deg deg meeshu markiiba uu heli lahaa in la qabto, laga hortago inaan ka shaqayno.
Waxaa la rabaa dhibkii dhacay inuu noo reebo xasuus oo berri iskuullada lagu dhigo. Waxaa la rabaa wax kastoo dhacay in fikir laga qaato oo qaab looga hortago wixii dhacay inaysan dib u dhicin in lala imaadaa la rabaa. Lama rabo maalin walba inta la ooyo weer guduudan madaxa lagu xirto, gurigaagiina uu ka soo baxo ninka weerka hadda aa xiran tahay kuu xiray. Taas wax caqliga galaya ma aha. War yaa gabdhaha idinka guursanaya markuu maalin walba dhowr boqoloo wiil uu dhinto? Gabdhaha yaa guursanaya? Gabdhaha aa dhasheen yaa guursanaya haddii raggii leedo? Soo future-keennii dhan ma baabi'in. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, oo aan u mahadnaqayaa gabdhaha gobolka Banaadir oo maalin walba u taagan difaaca iyo ugurmashada iyo wax kastoo la qabanayo.
Hooyoy, waxaan idin leeyahay, wiilka dhimanaya idinkaa dhasheen, gabadha dhimanaysa idinkaa dhasheen, aabbaha dhimanayana idinku agoon iyo maracad idinkaga tegaya. Haddii maantay aan qarsanno waxa gudaheenna ku jiro, qofna meel noogama imaanin. Qof meel fog nooga imaaday oo na dhibaateeye ma jiro, dhexdeennuu ku jiraa qofkana dhibaataynayo. Waxayna ku xiran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Meediyaha waxa maraya hadalladooda waa maqlaysaan. Cunuga yarkaa dhahaayo "Hooya samir, 70 aan kuu shafeeca qaadaya", waad maqlaysaan. Asagaa tiisi halaajiyey, asagaa tiisi halaajiyey. Saxaabi dagaal jihaad kula jiro, gaalo jihaad kula jira ee dhaawacmay ee jareexada ka badatay ee adkaysan waayo oo isdhammaystiray ayaa Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu asxaabtiisa u yidhi inuu yahay ahlu naar.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay haweenka garab istaagga ciidanka, isagoo intaasi raaciyay in ololaha Hooyo u Hiili Qaranka la rabo inuu gaaro meel kasta oo ka mid ah dalka si Al-Shabaab loogu cirib tiro goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo deriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood isleeda adiga ama ku dilaa, wakhtigaagaad dhimanaysaa. Siday Raxmasandheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana ka dib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubtasay nabtiray. Gabar Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa ayagoo raba inay wax qarxiyaana lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuuka turaa inta shacab raacday inay soo qabteen. Mustawa heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Jowhar. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Golaha deegaanka degmada Jowhar ayaa munaasabad aada u weyn islamarkaana ay ku soo dhaweynayeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii lasoo dhaafay socod lugta ku marayay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada dowladda Hirshabelle, islamarkaana laga fulinayay mashaariic aada u kala duwan. Munaasabadan ayaa loogu magac daray socdaalka dowladda Hirshabelle. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa halkaa aan ka marnayn fanaaniin aada u kala duwan oo uu horkacayo Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa madasha ka hadlay.
Magaaladan Jowhar waxaa ka dhisan Golo deegaan ee ka kooban 27 xubnood ee caawa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ugu talagalay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo wafdigii uu hogaaminayey ee kormeer howleed ku soo qaatay deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaan si kal iyo laab ah caawa ugu soo dhoweyneynaa magaalada Jowhar, iyadoo aan ka sugayno madaxweynuhu iyo wafdigiisa mar kale in ay ku laabtaan degmada Jowhar iyo deegaanadooda, si laftarkeena aan qayb ugu noqono kormeeradu ay soo qaateen. Sidaad arkaysiin, degmada Jowhar waa degmad nabad ah, barwaaqa ah, dhibaateeyeen maxaa la dhihi jiray fatahaado iyo dhibaatooyin kale ee khawaariijka ka mid tahay. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay, mudan madaxweyne, adi iyo wafdigaadaba waxaan idinku soo dhoweyneynaa laab furan. Waxaana gogashaan idiin dhigay oo xafladdan idiin qabtay golaha deegaanka degmada Jowhar ee anigu guddoomiyaha u ahay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa idin hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaayo magaca caasimadda dowladda Hirshabeelle.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Waxaan bogaadinayaa, u mahadcelinayaa tiimkii soo abaabulay xafladdan aadka u quruxda badan ee caawa halkan ka dhacday, lagana yaabo inaan oon badan u qabnay. Tiimka oo horkacaya guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Cismaan Barre, waxaan leeyahay mahada idinka gaarto. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo fanaaniintii caawa inoo taagneed, naga qusulsiisay, na dhaafsiisay debressionkii siyaasadda. Waxaan leenahay sidoo kale idinkana mahadiha idinka gaarto, ayaga iyo tiimka la socdayba. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, shaqada aada soo qabateen waxay ahayd shaqo mudan bogaadin iyo in laga sheego baraha ay Soomaali weyn ku wada xiriiraan, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan garanaynaa, mar hadday ahayd shaqadeenna isla xisaabtan, in sanadihii hore iyo sanadkan farqi u dhexeeyey. Sanadihii hore aan ku mashquulsaneen dib u xureyn, haddana aan gacanta la galnay dhismaha iyo dib u soo celinta deegaanadii in laga daadajiyo dowladnimadii. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqadaas wanaagsan ee aada qabasteen.
Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle, degmooyinkii iyo deegaanadii aan soo marnay, sidaan kala herka lahayn ee bannaanka loo taagnaay, dhammaan loo soo wada baxay. Cid alla ee gacan ka geysatay, hadday tahay amnigii iyo hadday tahay abaabulkii iyo hadday tahay soo dhoweyntii ee caawa ay ugu dambayso degmada Jowhar, ummaddii ku nooleed iyadoon kala herin ay goobtan ku sugan tahay. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsan tihiin. Waxaana noo cad ii caddaatay ummadda Hirshabeelle inay tahay dad dowladeed, dad horumar rabo inay tahay caddaatee. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waan u mahad celinayaa runtii saraakiishii kala duwneeday iyo ciidamadii amniga sugaayey ee 22-kaas maalmood goob kasta ee aan tagno iyadoo nabada aan tegaynay ee amniga habeen iyo maalin loo taagnaay, si gaar ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwneed iyo bulshaweyntii degmooyinkii deegaanada aan soo marnay nagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinana iyo dowlad jeceelkiinana waa aragnaye, waana guulaysateen. Waa hubaa deegaanadaasay nabad u yihiin guud ahaan Hirshabeelle inay nabad u noqon doontaan rajeyna. Waa mahadsantihiin inaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha deegaanka ee degmada Jowhar iyo bulshaweynta degmada Jowhar ee caawa aan kala helin xafladan munaasabadan iyagu dhigeen. Waa mahadsantihiin inaan idhahdaan rabaa. Guuleysta, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa Wax badanoo deegaanadii ku soo aragnay, kulamo kaleento iyo munaasabado kaleentoodaan isugu imaanaynaa, warbixin dheeraan rabnaa inaan ka jeedino iyo wax alla wixii aan ku soo aragnay horumar ahay, amni yahay iyo wixii baahi ahay deegaanadaas ka jiray guud ahaan ayaan bulshada la wadaagi doonaa. Munaasabad kalena naga doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin ummadda degmada Jowhar ee u horeeyaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada degmada Jowhar oo xafladdan dhigay. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Hay-adda difaaca madaniga Gaza ayaa sheegtay in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, tobaneeyo kalena ku dhaawacmeen duqeyn cirka oo Israa'iil ku qaaday meel gabaad oo ku taala iskuul ku yaala magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen goobtaasi, iyagoo ku tilmaamay inay ahayd xarun taliska Xamaas ah. Sida laga soo xigtay wakaalada difaaca madaniga Gaza, duqeynta ayaa ka dhacday degmada Daraj, waxaana ku dhintay ugu yaraan 100 qof, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Agaasimaha guud ee xafiiska warbaahinta dowladda Gaza, Ismaaciil Altawaab, ayaa sheegay in Israa'iil ay duqeysay iskuulkan ay ku sugnaayeen dad barakacyaal, ayna ku garaacday saddex gantaal oo midkiiba culeyskiisu ahaa 2000 oo boondhi oo walxaha qarxa ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidanka Israa'iil ay warbixintooda ay ka buuxeen warar been abuura ay ku doonayeen inay ku qariyaan dambiyada ay ka galeen dadkeena. Wuxuuna sheegay afhayeenka in halkaasi ay ka dhaceen xasuuq fool xun, isagoo sheegay in shaqaalaha isku dayayaan inay xakameeyaan dab ka kacay si ay u badbaadiyaan dadka dhaawaca, islamarkaana usoo saaraan meydadka. Dhanka kale, Iiraan ayaa sidoo kale beenisay jiritaanka wararka sheegaya in gantaale u dirtay Ruushka, waxayna sheegtay inaysan jirin wax hubba ay ku wareejisay Ruushka. Ergada joogtada Iiraan u joogta Qaramada Midoobey ayaa war qoraal ay soo saareen ku sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay la sameysay Ruushka iskaashi istaraatiijiyadeed oo fog oo dhinacyo badan leh, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in Iiraan ay xaq u leedahay iibsashada ama iibinta hubka caadiga. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego dhinacyada damiirka, Iiraan waxay ka fogaan doontaa inay wareejiso wax kasta oo hub ah oo ay ku jiraan gantaalo loo isticmaali karo dagaalka Ukraine ilaa dhammaadka colaadda. Diidmada Iiraan ayaana timi kadib markii wakaalada wararka ee Reuters ay soo xigatay laba il oo ka tirsan sirdoonka Yurub oo sheegay in tobaneeyo askari oo Ruusha ay Iiraan ku qaadanayaan tababar ku saabsan adeegsiga hubka gantaalada ridada dhedheer ee Fatax 360, waxaana la filayaa in Iiraan ay siiso Ruushka boqolaal gantaal oo lagu hago dayax gacmeedka. Ciidamada Ukraine ayaana sii wada duulaanka ay ku hayaan gobolada xuduudda ee galbeedka Ruushka. Wararka ayaana sheegaya in ciidamada Ukraine gudaha u galeen in ka badan 10 kilomitir gudaha Ruushka, waana horumarkii ugu weynaa ee Ukraine ay sameyso tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine Febraayo 2022. Ugu dambeyntii, sargaal Mareykan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Suuriya lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse wax khasaaraha uu ka dhalanin weerarkaasi. Weerarkan ayaa lala beegsaday saldhig militari ay ku sugnaayeen ciidamada Mareykanka iyo ciidamo ka tirsan isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka oo ku yaala deegaanka Rumaanla ee waqooyiga bariga Suuriya. Weerarkan ayaana lala beegsaday saldhig militari oo ay ku sugnaayeen ciidamada Mareykanka iyo ciidamo ka tirsan isbahaysiga uu hogaaminayo Mareykanka oo ku yaala deegaanka Rumaanla ee waqooyiga bari ee dalka Syria. Weerarkan ayaana noqonaya kii labaad muddo toddobaad gudaheed oo lagu qaado ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, iyadoo shan askari oo Mareykanna lagu dhaawacay laba gantaal oo lagu garaacay saldhig ciidamada cirka ee Caynul Asad ee galbeedka Ciraaq. Labadan weerar ayaana kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayso xiisadda, iyadoo la filayo weerar suurtagal oo ka yimaada Iiraan iyo xulufadeeda ee gobolka, taasoo jawaab u ah dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka iskacabinta Islaamiga Xamaas ee Ismaaciil Haniya iyo dilkii hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu dilay weerar ka dhacay duleedka koonfurta Beyruut. Mareykanka ayaana 9000 oo askari ay ka joogaan Syria iyo 2500 ay ka joogaan Ciraaq.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.